Mucaaradka oo shir deg deg ah ku yeelanaya guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xilli ay ka shiri doonaan xaaladda dalka, maadaama shalay uu ku ekaa mudaxilaadka baarlamaanka. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa shir deg dega isugu tegaya guriga madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, halkaasoo ay uga arrinsanayaan xaaladda soo korortay, maadaama qaar ka mid ah hay-adaha dowladda uu mudaxilaadkeedu u dhammaaday. Mucaaradka ayaa sida la filayo waxa ay soo saari doonaan go'aano xasaasi ah oo ku aadan marxaladda guud ee dalka, maadaama shalay oo 14-ka Abriil ahayd oo ku ekaa mudaxilaadka rasmiga ah ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xilli dhinaca kalena madaxweynaha dalka keliya ay u harsan tahay 30 maalmood, taasoo ay mucaaradku ay kaga digayaan in dalku waado firaaq dastuuri ah iyo hubanti la'aan siyaasadeeda. Waxaa kale oo la filayaa inay ka doodaan qodobadii ka soo baxay shirkii ay Nairobi ku yeesheen iyo tallaabooyinka xiga ay qaadi doonaan ee la xiriira dhanka Villa Soomaaliya, maadaama aan weli la gaarin heshiis rasmi ah oo ku saabsan hanaanka loo wajahayo doorashooyinka dalka. Siyaasiyiinta ka qaybgeli doona shirkan ayaa sida ugu badan ka soo jeeda Muqdisho, waxaana ay qaadanayaan mas-uuliyad dheeri ah marka loo eego xubnaha kale ee Golaha Mustaqbalka, maadaama ay saami wadaagga yihiin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa ku soo begmaya xilli uu haatan uu sii xoogaysanayo hubanti la'aanta la xiriirta doorashooyinka, dooda ka taagan wax kabeddelka dastuurka oo ay weli diidan yihiin mucaaradka, hoggaanka Jubbaland iyo Puntland. Dastuurka cusub ee la ansixiyey islamarkaana ay ku dhegan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhigaya in mudaxilaadka hay-adaha dowladda laga dhigo 5 sano, taasoo ay si adag ay uga soo horjeesteen mucaaradka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada. Soomaaliya ayaa haatan sii gelaysa marxalad adag oo xasaasi ah, waxaana u sii dheer xaalad bini'aadantinimo oo ka dhalatay abaaraha baahsan ee ka jira dalka. Xaalku xaggee uu ku dambay doonaa? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyuu muddo kororsi samayn doonaa sidii Farmaajo oo kale? Tallaabo ceenkee ayaa is ay qaadi doonaan mucaaradka kadib 15-ka May oo ay cid walba ay afka ku hayso? Maxay kula tahay adiga daawaday? Fikirkaaga qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.